Ciyaal xunxuno qurunaho bakhtiya bakhtiyaho nijaasa oo meel la marayo iyo meel kale aysan kala aqoonino, qabiil lagu soo tahluukeeyey, yaa waxay ku leeyihin haa, shisheeye kalkaalaa tahay, Amxaara la jirtaa. Waxaan rabaa cawada horta breaking newsan idin haya, war degdegaan idin haya, laakiin wadaniyaddu, qofka wadaniga ah waa qofka la yaqaano, dhalashadiisa la yaqaan, dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisana jecel oo aan shisheeye ku shaqaysanin. Xasan Shiikh aqoonaan u leenahay, dhalashadiisuna meel ay gasho lama yaqaan, laakiin waa nin shisheeyuhu ku qaraabto, shisheeyuhu ku qaraabto oo iibsan. Xasan waa iibsan yahay. Waxaan rabaa shacabkayga inaan u sheego, maalintii la doortay Xasan Sheekh la doortay, safarkii ugu horreeyey wuxuu aaday Imaaraadku aaday. Muddo 26 beriya ayuu ku 16 beriyu ku maqnaa Imaaraadka. Maalintii uu ka imaanayay safarkiisii, markii la waayey cil jaani cilib meelu dhigay, yaa waxaa noogu hora inaan aragnay Xasan Shiiqoo daanku baran yahay, indhuhu ay madoobaad yihiin, jugta ku taallo. Waxaan kaloo aragnay agaasimihii madaxtooyada Xasan Sheekh, Xuseen Sheekh ninkii la dhahayay, oo gacan iyo far u duuban tahay, faruu jaban tahay, gacan u duuban tahay aragnay. Xogaha aan helnay, Xasan in Imaaraadku intay guri ku xirteen ay garaaceen oo ay tumeen oo ay maraqiisa cabeen oo ba'ayo hogay ka keeneen, yaa waxaa la yidhi wax walba noo samey, haddii kale saanan daaman kaga garaacaynaa. Horta waa madaxweynihii ugu horreeyo la garaaco la tuman waa isaga. Marka waa ninkii aan maanta aan ka sheekeeyey. Wadaniyadda iyo dowladnimadu waa loo dhashaa. Dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, dagaalkii 77-dii sida loo galay waa ogsoontihiin. Shacabka Soomaaliya isku duubnaa, waa la midaysnaa, waa la isjeclaa, dhibaata ma jirin, dadku miday ahaayeen, mid ayay ahaayeen. Waxaan maanta hadalkayga ka hilmaamay oo aan rabaa hadda inaan idiin sheego, xilligaas uu socday dagaalkii 7-7 waxaa jirtay, anagu dhallinyaraan ahayn, waa yarareen. Maalinta Khamiista ayaan fasax lahaan jirnay iskuulka iyo dugsi qur-aankaba. Maalinta Khamiista barxadda aan banooniga aan ku dheeli jirnay berigaas 77-dii, barxadda xunta banooniga aan ku cayaarno, waxaan lagu qabsan jiray islaamaha xaafadda degan ayaa maalinta dhihi jiray, maandhowskan noo joojiya banooniga, beriga waa kulankeenii. Islaamaha kulmi jiray, waa islaamihii ayeeyaasheen ahaa oo ayeeyday iyo ayeeyayaalka iyo dariska, wixii wax allaal wixii islaamaha wada ayeeyooyina yaa intay isu yimaadaan maalinta Khamiista ayay waxay keensan jireen shaah iyo caddays iyo daango iyo bun, waxbay islaamuhu meesha keensan jireen. Waxaan ka sheekeynaynaa sidii ummadda isu jecleed berigaas oo ay ummaddu u ahayd far loo ahaa. Islaamihii markay isu yimaadaan oo ay kulankooda qabsadaan ayay markay cabbaar shaahooda iyo daangooda, bunkooda, xalwo iyo midba xataa midaa raashin soo karaysa keenaysa meesha keenaysa. Annagu waxaan dhihi jirnay maanta waa kulankii islaamahe bal. Markaasaan waxaan sugaynaa intay kulankooda ka dhamaystaanaan barxadda iska fadhinaa, ciyaal xumaan iska meesha iska fadhiisana. Markaasi aamiin, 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 midaad duqeeyeysa, islaana duceeyeysa, Ilaahu dalka saas nooga dhig, aamiin, Ilaahu gaalada jebi, aamiin, Ilaahayow dalkeena noo miday, aamiin, Ilaahu cadowga naga qaba, aamiin, Ilaahu Amxaara ay jabtaa, aamiin. Say u wadaan u wadaan islaamuhu u aamiinsahayaan ayaa waxaa la gaari jiray markaas faatixada intay akhristaanoo aamiin dhahaan, yaa islaamuhu waxay u kala bixi jireen laba qaybood. Qaybna waxay mateli jireen Amxaaradii, qaybna waxay mateli jireen ciidanka Soomaaliyeed. Markaasay inta alwaaxyo iyo qoro iyo biro soo qaataan ee waxay ka dhigahayaan xabadihii iyo mataqaanaa hubkii lagu diriraayey. Markaasaa kuwii Amxaaradii la jebiha leeyahay. Marka Amxaaradii la jebiha, Markaasaa la isracdaysaa, waa islaamihii hadda eeyaashan ahaa waaweynaa waay, la isracdaysaa. Markaasaa dhegta mid laga soo qabaha, markaasaa leeyahay adiga yaa tahay? Markaas afxabashi ay ku hadlaysaa, ma garatay? Etoobiyaan amxaaran ahay. Sheekadaas waxay ahayd xataa waayeelkiyaa midnimadaas qabay, midnimadaas qabay. Marka ninkan Xasan Sheikha aad u jeedaan ee maanta dhahaya amxaaran ihsan, dalkiina asaga sii kala diraya, dadkiina asaga isku sii diraya, maxaa galabta dhacay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego. Bal eega, waxaa jirtay maanta diyaarad dad Koonfur Galbeeda, xildhibaano Koonfur Galbeeda iyo niman ciidan oo saraakiil oo Xamar jooga Koonfur Galbeeda u qaadi rabtay meesha leeyahay Baraawe, oo loo diiday inay raacaan dadkaas, inay raacaan wixii Koonfur Galbeeda oo saraakiil ah ama xildhibaano ah inay Baraawe tagaan oo deegaan doorashadooda ah qaarkood waa loo diiday. Kuwo maanta Baydhabo aadayaa loo diiday. Go-aankaas xaluu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ka soo baxay in saraakiisha iyo xildhibaanada u socda Baydhabo iyo Baraawe in la diido oo la cesho. Qasadkii ujeeddadu maxay tahay marka? Cadowaa dalka haystaa, waa la diriraynaa, Soomaaliyay aan midowno ninkii dhahayo, haddana dadkii saa u kala gelaya, u kala go'doominaya. Ilaaha idinku dheeshay Soomaaliya, ma midnimow ninkan ka shaqeeyo mase kalato ka shaqeeyo haya? Kow, qodobka labaadoo raba inaan idiin sheego oo aan rabaa Xasan Sheekh inuusan muwaadin Soomaaliya oo xalaala oo dhalal inuusan ahayn raba inaan idiin sheego, dowladihii asaga ka horreeyey intii burburkii lagu jiray, Cabdiqaasin Cali Mahdi, Cabdiqaasin Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan, Farmaajo iyo haddoo Xasana, intaasoo dalka dowlad soo martay waxay ka xishoodeen inay tagaan dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay haysato. Xasan waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysata taga ee yidhaahda dhulkan maxaa loogu diriri, dagaalkii 77-dii qalad buu ahaa, dadkan waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Itoobiya ka tirsan. Xasan asagaa sharcigaas dhigay oo xugmiyey. Kow, warqaddii dhalashada dowladdii Soomaaliyed Maxamed Siyaad Barre, warqadda dhalashada ee jinsiyadda Soomaalinimada ah iyo baasaboorku qof walboo Soomaaliya ayaa qaadan karay, ha ahaado Soomaaliga Itoobiya degan, ha ahaado ee dhulka Soomaaliyeed, ha ahaado kan Jabuutiyaanka oo dalkiisu xor yahay Jabuutiyaanka ha ahaado, Soomaalida Kenya degta Wajeer iyo Mandheere iyo Gaarisa degta ha ahaadaan. Qofka muwaadinka Soomaaliga markuu Muqdisho yimaado wuxuu tegayay waaxda dadhigiska ee dowladda hoose, wuxuu ka qaadahayay testirihii minshibiyo warqaddii dhalashada iyo testirihii dhalashada uu ka qaadan jiray, warqaddii asluubtuu ka qaadan jiray. Wuxuu tegi jiray mataqaanaa hay-adda baarista dembiyadu tegi jiray, warqaddii dembi la-aanta faraho ka soo qaadan jiray, baasaboorkiisa xareysan jiray, waa soo qaadan jiray. Xasan waa ninka hadda yiri Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya yaa wax shaqaa kuma lihin, Soomaalidan Soomaaliya degta. Ujeeddada uu intaas u leeyahay dadkeennu ma garateen. Waxaa weeye dadka dega Soomaalida Itoobiya dega qabaa'ilo fara badanaa dega. Qabiilka Daaroodka la leeyahay deegaan ballaaran ayay ku leeyihiin dhulka Soomaalida Itoobiya. Qabiilka la yidhaahdo Karanlaha ee markii Muqdisho la joogo Murursadaha waa jilib, ma ahan qabiil, waa jilib. Markii la yidhahdo Karan la yidhahdo, Murursaduhu waa jilib. Afarta jilib ee beesha Karanle uu mataqaanaa ay ka kooban tahay, jilib kamid aha Muqdisho degan, Soomaaliya degan. Saddexdii jilibna waxay degan yihiin Itoobiya degan yihiin.
Siixowlaa degan, waxaa degan nimanka la dhahaya Kaariyaa degan, waxaa degan Gidir Kalalaa degan, halkaasay degan yihiin. Qasadkii ujeeddadu maxay tahay marka? Nimankaas Daarood iyo nimankaas Kalalo dhulkaas degan iyo gudaha Soomaaliya soo gelino, haddii doorasho la gaaro aysan ku soo xaroon iyagoo Soomaaliya. Intaasuu ka fikiraa Xasan. Maangaabnimadiisa iyo caqli caruurkiisa Ilaahaa idinku dhaarshay, waana intaas ka fikiraya. Nin colaadu ku socon tahayoo dalkii dagaal ku socdo dhaqankiisu ma leeyahay? Ma lahan. Xasan waan kaa idiin sheegayoo u sujuudaya meydkii Kenyaatigii uraayay, u sujuudayay oo meeshan agteeda cadaal nimankii lagu laayay u sujuudaya waay meydkiisa. Xasan waa ninkii habarta Ingiriiska u sujuudaya. Xasan waa ninka qabaanka u ahoo gaalada u adeego oo ku mataqaanaa dhaqaalahaas u xisha, lacagtaas u xisha bes. Waxaa lii sheegaya maanta lacagtii oo iibka ahaydoo mataqaanaa telefoonka laga jarayay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaa la ii sheegay inuu shaydaan yahay, waa kaasaa dameerka xataa waaciye markaa caanshaq sheegayo inuu shaydaan yahay, waa kaasaa. Waxaa la ii sheegay lacagtaas 10-ka sentiya iyo 5-ta sentiya oo dadka laga gooyhayo inay bardheyli lacag $1 million ay soo xarooto oo faraq u dhigto faraqa. Aryaa berigii lacagti lama keenin, aryaa berigii lacagti lama keenin, aryaa berigii lacagti lama keenin yuu ku hayaa. Ilaaha idinku dhaarshay. Kow, Xasan labadii teeram uu dalka soo maray, hadda uu 3 sano marayo iyo sanadkii hore teeramkii hore 5-ta sano uu joogay, hal wadaa, hal laamiya, hal qol xataa ma dhisa. Hal qol, hal qol Xamar oo 4 mitira oo dhisa lama arko. Inuu wax isagu dhaca maahane. Berigaasna wuxuu dhacay wakaaladii filimada Soomaaliyeed, wakaaladii filimada Soomaaliyeed oo ku tiilay Xamar Weyne, saldhigga dhabarkiisa kasoo horjeedka kiniisadda ay ku tiilay. Dhinacaana waxaa ka saarnaa hoteelkii Talyaaniga lahaayoo la dhihi jiray Kuraaja Darsuud. Cagtuwa marsaday wakaaladii filimada. Wuxuu ka dhisay mool, uu ka dhisay mool. Wakaalad wasaaraddii howlaha guud iyo wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed iyo garoonkii kubadda koleyga naadiga Jeenyo iyo baarkii Jeenyo iyo fiisha brana waa dudunshay. Wuxuu siiyey Imaaraadkuu siiyey. Macaa laamigay goosteen, macaa dekadii horey garanay ka dhigteen safaarad, ayagoo ka maseeraya Turkiga. Qofkii yaqaana yaqaana oo Xamar goobjoog u ahaa yaqaan. Tilmaamaha hadda aan bixinayo oo idiin sheegayo, wasaaradda howlaha guud, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed waa isku dhex yeeleen labadii xarumood. Garoonkii kubadda koleyga naadiga Jeeyo, baarkii naadiga Jeeyo waa kan saarnaa laamiga saarnaa u dhowaa mataqaanaa baarkii la dhihi jiray Baar Torino iyo masaajidkii Cabdicasiis meesha ku yeela. Qofkii yaqaana yaqaan. Cagtoo marshay, imaaradu siiyey isbitaal iyo waxay ka dhigteen safaarad ka dhigteen. Asna wuxuu qaatay.